Waxaa batay eedayntii iyo magacdhowgii beesha Absame ama Ogaadeen. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrika dadka ku nool ee dareemaya colaadaha uu Muuse Biixi ka wado. Kuwaas laba fidno oo geeska ka jirta oo labadaba aabba u yahay Muuse Biixi yaa jira. Aas-aaska iyo abuurka fidnada Al-Shabaab Muuse Biixi isagaa aabba u ahoo bilowgeediina lahaa, dhashiina u haya. Koonfur Soomaaliya waxa ka dhacayana isagaa aabba ka ah oo xasiloonida Soomaaliya diidan. Marka uu eedaha la soo dirayo ee beesha Absame ama Ogaadeen laleeyahay dagaalkay ku jiraan, mabtigii wixii nalooga baahnaa iyo waajibkayagii xaqeed ee aanu meesha ku lahayn unbaad noo tilmaamaysaa, Muusow. Markaad beel Daarood doonaysa inaad gumayso eed leedahay Ingiriis baa siiyeen, aqoonina jannadadooda ku quraacanaya, aad maanta leedahay Ingiriis baa siiyey ee laga dhiidhihi waaye ee colaa aad arki weyday fardalalaya oo shalu maray iyo tuuri iyo dhoodimeeraho korka kaagaga daadanaya, intaa aad xamili laadahay ee aad aragta dhibkeedu sidaa kuu saamaynayaa, Harti baan u dhannayn. Ilmaha Harti iyo adeerkood oon kuu dhammaystirnayn yaa ishaa kuu yeelay. Ilmaha Absame iyo adeerkood markay kugu soo dhaqaaqaanna waa markay ciiddu kugu guban lahayd. Qaranka Itoobiya la dhahay waa qaran Daarood wey, qaran Absamo weeye, qaran Ogaadeen wey. Kenya waa sidoo kale, waa qaran Daarooda, waa mid Absamo, waa mid Ogaadeen. Geeska Afrika saf iyo kasaf waa lagaagaga soo dhaqaaqi, ciidduna wuu kugu dhaqaaqay haddii aadan ka tanasulin fidmada aad geeska ku wado. Waa tabtii uu sheegayay ninka la yidhaahdo Oof Wareen, aqalka Morgan waan kugu iman buu ku yidhi. Anigu aqalka Morgan odhan maayo, aqal gabdheed baad ku jirtaa oo gabadh Daarood oo aqalkiina Maxamed Siyaadi lugtaa lagaa soo jiidi, hangoolkaasaana oofaha kaagaga dhacay. Horta balogow, deegaankaa lagulama socdo, dad reer Sheekh Isxaaqna laguma socdo, intoodii bay haystaan. Reer Sheekh Isxaaqna nabad weeye, intiisa wuu yaqaanaa. Wixii xasilooni laga waaye ee nabad laga waaye ee colaad waxeeyaana if iyo aakhiraba natiijadeeda wuu hayaa. Qoomkii Alla halaagayana Daaroodka geeska ku nool unbuu Ilaahay ku dhaqaajiyaaye. Taabal kadba oo canka dhigo afka Cawlyahaan ee ugu shisheeye iyo nimanka Maxamed Tolomaga la yidhaahda ee ugu shisheeya, ilaa iyo nimanka la yidhaahdo Geri Koombe ee afkaa ugu xiga ah, iyo Addis Ababa iyo Nairobi iyo Muqdisho inta ka dhexela qaranka degan. Qarannimo qabiil waanu sheegan karaa sidaada oo kale. Waxaa loo tanasulayaa islaamnimada iyo magaca isirka Soomaaliga ee haddii aanu qabiil raac nahay, annagoo Daarooda baanu qaran calan la noqon karaaye. Sidaada laangaabka ah kuwa aanaan meeraysanin waxaas Soomaalinimada iyo Afrikaannimadaana deeqda. Intaas hadday ku qancin weydo, ogow wixii aad galaafatana adigaa mas-uulka ah. Maxas iyo ducafo iyo cid tabar daran iyo cid walbi iyo wixii khasaaraa aakhirana adaa la tegaya, adduunkana u sababa. Kowna ma joogtay, haddii aad xasili weydo waa lays hayaaye, ogaanteeda lahaw. Aqalka gabadhaynu isugu iman, ina Maxamed Siyaad kusii jiri mays, aqalkeedaynu isugu iman oo lugta lagaa soo qaban. Wasalaamu calaykum.